Maya de, kelmad kasta oo luqadda ah waxay leedahay darajaad bay leedahay. Kufrigaa darajooyin leh, fisqigaa darajooyin leh. Marka saad adigu usii fogeynaysa xitaa ma fogeynaya, laakiin waxaan ogahay inay shirki ku jiraan.
Ha, saas waay. Macnaha wax walba darajo way leeyihin, waa runtaa, laakiin mar haddaan isku waafaqnay inay shirka akbar ku jiraan, shirka akbar waxa ka weyn oo gaalnimada maxay yihiin? Shirka akbar soo gaalnimada meesha u shishaysay soo maha? Qof shirka akbar ku jira ma gaalnimo kale oo shirka akbar ka sii weyn oo sii dhiman miyaa jirta uu sii galaay? Dabcan waa may jawaabtu. Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa abcadu dalaal waay, baadi meesha u fogeed waay. Ilaahayna waa ka hadlay subxana wa tacaala, inuusan dhaafayn buu noo sheegay, janno inay xaaraan ka tahay buu noo sheegay, naar inuu ku waaraya naloo sheegay. Hadduu nebi ahaan lahaa hataa camalkiisa islaamnimadiisa inay buri lahayd baa naloo sheegay, walow ambiyada ay macsuum yihiin. Shirkiga meesha ka shishaysa oo qofku uu galayo muxuu yahay oo gaalnima? Gaalnimada tii u weynaad soomaa shirkigu. Qof shirki ku jira anugu saa usii fogeyn maayo, maxaad u leedahay? Waaba fogey, Ilaahay baa fogeyey, ma adaa dhoweyn karaa sheekhow? Ma adaa dhoweyn karaa?
Waa muslimiin bade, laakiin shirki bay galeen, shirkigan bay ka hadhayaan. Waas niqaashkeennii habeenkii hore qaateen waqti badan oo saa u badan inay qaataan ma doonaynin. Waxaan doonayay niqaash kale oon kaala galo dadka kale waxaad ku gaalaysiis. Shirkiga akbarka islaamnimada akbarta ay ku jiraan baa ka weyn, marka shirkiga ha ka hadhaan.
Ha, maasha Allah. Hadda waxaad tiri horta awal waxay ahaayeen ba ha ahaadeen, hadda shirki bay galeen, ka soo qaba. Marka awal muslimiin bay ahaayeen baa tiri adig, shirki bay galeen. Markay muslimayaan shirkiga inay ka baxaan waaya tiri. Ogow marka aniga haddaay waxaad igu eedeynaysay intaa un baan kuu sheeganay. Haddaay markaan fa intaabuu fasirayey oo aan kuu soo qaadanayay tafsiirka Anas binu Malik oo saxaabiga jaliilka ahaa, oo aan kuu soo qaadanay tafsiirka taabiciga Qataada, oo aan kuu soo qaadanay tafsiirka Dabari imaam almufasiriin, tafsiirka Ibnu Kathiir, tafaasiirtaas markaan soo qaadanaya haddaa dhehaysa falsafad baad wadaa, waxbaad ku kabkabaysaa. Ogow waxaan ku dhahay gaalnimada in laga baxo waa shardun lidukhuuli lislaam. Kuwaan marka hadda waxaan isku waafaqnay soo maaha markay muslimiin inay gaalnimada ka baxaan, sida had kilibkaaga ku cad, waa runtaa, anaa ku waafaqsan taas, waad asiibtay taas, sax waaye. Hadda waxa waaye shahaadateen weligood ha ku dhawaaqan, laga dhegaysan maayo ilaa gaalnimada ay ka baxaan, waa saa uu sheegtay. Waxaa tiri shirkiga akbarka ay ku jiraan islaamnimada akbarka ay ku jiraan baa ka weyn. Meeshaas jilcin bay kaa rabtaa sheekhow. Tanaaqud badan baa jira hadalkaagu, ma fadhiyo hadalkaaga. War hadda soo aniga isku waafaqnay maaha haddii shirki akbar lagu jiro islaamnimada inay haraynin oo ay burayso, soo aniga isku waafaqnay maaha? Shirkiga akbarka ay ku jiraan islaamnimada akbarka ay ku jiraanna ka weyn, oo shirkigu akbarka meeshuu yimaado ma islaamnimaa joogi karta? Maba joogi kartee. Islaamnimada akbarka aa sheegaysa maxay tahay? Waaba burtayba. Shirki akbar bay ku jiraan, islaamnimada akbarka ay ku jiraana ka weyn baad leedahay. Ma islaamnima u joogaysa qof shirki akbar ku jira? Hadduu nebi ahaan lahaa taa, hadduusan nebi ahaan baa hadda mugta war laga keenayaaye. War hadduu nebi ahaan lahaa ma islaamnima hore leed? Hadalkaasu khalad waay diin ahaan, hadalkaas ka noqo. Shirka akbarka ay ku jiraan islaamnimada akbarka ay ku jiraanna ka weyn baa tiri, waana khalad. Islaamnimada akbar noqon mayso, mana haysanayo marba haddii shirka akbar lagu qiray. Ilaa uu ka baxo shirkigaas islaamnimo uma jirto.
Mida faintaabo waa dad mushrikiin ba ahaa markoodii hore, kuwanse waa muslimiin. Marka adig aayadihii mushrikiinta loogu talagalay baad muslimiin duldhigaysaa. Muslimiin weeyaan kuna ashaadanaya oo ashaado kusoo dhashay, kuwa aayaddu ay ka hadlaysana mushrikiin soo islaamay ba ahaayeen. Meesha aan isku diidanay halka adiga anugu.
Aniga dad kale maba haystee, dad Ilaahay u shariig yeelay un baan haystaa sideedaba. Anugu dad kale maba haystaba, adaa moodaya inaan dad kale haystee. Anugu dadka Alla u shariig yeelay un baan haystaa iyo kuwa u doodaya. Kuwa u doodayana waa haystaa, haddaan kuu sheegayaa. Kuwa u doodaya, u cudurdaaraya oo waa muslimiin dhahaya ama waa mushrikiin, marna muslimiin waay, marna waxa aan dhaho ma aqaan. Dad kale waa haystaa iyaguna, labadaasaan haystaa aniga. Qof muslima muwaxida maba haystaba aniga, adduunka meesha rabaa ka joogo. Laakiin waxaan haystaa kuwa Alla u shariig yeelaya shirkiga qubuurta iyo shirkiga xeerka iyo qaanuunka, iyo kuwa u doodaya oo ka shakinaya oo way ashaadanayaan, see la yeelaya, gaal lama dhihi karo, mushrikiin masaajid bay galayaan kuwa dhahaya. Ana qolooyinkaasaan haystaa, igala dood diyaar baan ku ahay insha Allah. Waxaan ku haystana adilo waaye, adilaan ku haystaa. Kuwa laftigooda muslimiin hadday ahaayeen hataa kaba soo qaad haddaan ku raaco, walow aysan sax ahayn oo weligoodba shirka ka'ab ka'ab ay soo dhahleen ay iska jirto, ma garatay? Haddana taada haddaanba ku raaco, mathalan kasoo qaad muslimiin bay ahaan jireen, shirki akbar bay u noqdeen, way ridoobeen baa la yirahdaa, way gaaloobeen baa la yirahdaa, way ridoobeen. Weliba riddadu waxaa la yirahdaa aqbahul kufri waaye.
Hadday dadkan qubuuraha baryahaya ee qaanuunka ku dhaqmaya, haddii taada aan ku raaco ay muslimiin ahaan jireen, haddana ay caddaatay inay shirki akbar ku jiraan, macnaheed haddaan hadalkaa qaadano way ridoobeen bay noqonaysaa, dib bay u ridoobeen. Riddaduna waa aqbaxul kufri, la soco, gaalnimatii u daran waay. Ayaga laftigooda atawbatu min ariddati waa laga rabaa, ogowhe. Fa in taabuu waxa waaye mushrikiintuna waa laga rabaa dadka hadday muslimiin ahayn dib u ridoobeen inay riddada ka towbad keenaan laftigeeda waa laga rabaa. Towbada mar walba waa lagama maarmaan. Atawbatu min ashirki waalkufri waalriddati waa lagama maarmaan, waana shardun lidukhuuli lislaam, waa shardiga u horreeya waa weliba aan la tallaabsan karin waaye. Meel kale intaan loo gudbin waa in gaalnimada iyo shirkiga laga baxo, ama ridda ha ahaato ama wax kale ha ahaatee. Saa ula soco sheekh.
Kooxdaas xalay bay naga qaadatay. Marka anu kooxda kale dadka ummadda kale ee gaalaynaysa maan u jeeday inaan ka wada hadalna caawa. Kooxda dacwadeedii xalay waan dhamaynay. Waxaa la eegayaa shirkiga noocay galeen inuu yahay baa la eegayaa. Way ridoobeen iska odhan maayo. Haddii ay yihiin matalan nimankii Daatu Anwaad oo kale, dee waad ridooda nebigu kuma odhane, wixii Nabiyullaahi Muuse qoomkiisu ay sameeyeen baad samayseen baa la odhan, waa la canaanan, kasoo noqdaa la odhan, laakiin waad ridowdeen iyo gaalaad tihiin lagu xukumi maayo. Marka shirkiga iyo kufriga noocuu yahay baa la eegi sheekhow, ha degdegin.
Bismillah. Wax dhammoo aan u leeyahay yaan laga gudbin mawduucan oo yaanan meel kale u gudbin. Adiga hadda meel kale inaan u gudubnaad doonaysay, inaan loo gudbi karin waxyaabaha aan u arkayo waxaa ka mid ah kuwaan laftigooda inaysan fadhin baan dareemayo. Waana hadda waa kan inaysan fadhin kuwaan laftigooda haddood ka qabtaa. Kuwa aad leedahay waa kugu waafaqay, kuwaas ma rabin inaan ka gudubnaan rabay aad leedahay, laftigoodii ma fadhiyo hadalka inuu fadhiista fiican mogta. Hadda fiiri, kuwaana waxaad ka dhigi kartaa kuwaad qubuurta kor fadhiya ama qaanuunka haysta dasaatiirta ku dhaqmaya ayaa waxaa ka dhigi rabtaa saxaabadii ijcalanaa daata anwaad yiri oo kale ayaad ka dhigi rabtaa. Haddaba waa kala duwan yihiin, anaa kuu sheegaa. Saxaabada wahooda dalab ma dhaafsiisneen, waxbay dalbeen waana laga reebay, halkaas ugu hareen. Nimankaana wahooda dalab ma ahane, ka ab ka ab bay haystaan, quruun bay haystaan gaalnimadan shirkigan, ficil ahaan bay u sameeyeen. Ka sheeg, miyaadan soo akhrisan? Macaadka laguma dhigin miya? Saxaabadu wuxuu yidhi ma aysan samayn, low facaluu la kafaruu buu yidhi. Nabiga markuu ka reebay kadib hadday diidi lahaayeen oo ku dhegi lahaayeen ama nebiga aysan ka dalban laheen oo geedkooda iska haysan lahaayeen, waa ku gaaloobi lahaayeen buu yidhi. Waa inamaa mujarad dalab bisuu ahaaba, dalab bisuu ahaa, waana laga reebay waana ka hareen. Arrintan ma nolo samayn karaabay ahayd, maba aysan samaynba. Kuwaanna way sameeyeen, way dabaasheen intaasoo sano, intaasoo quruun bay ku jiraan, intaas bay ku jiraan. Marka shaqo iskuma laha, dadkaana way galeen. Hadda qoomkii Banu Israa'iil hadda aan ku kala gooyo, Nabiyullaahi Muusa ijcalana ilaahan markay dhaheen waa laga canaantay, waa ka hareen, waa gaalowdeen, waa ridowdeen iyo halkaas lalama aadin. Amaa muxuu ahaayey markay dibiga caabudeen inay ridoobeen waa la caddeeyey, waa ku gaaloobeen arrintaa, way ku gaaloobeen, diinta islaamka waa ugu baxeen. Towba laga dalbay, towba inay towbad keenaan, towbadooda weliba towba adag baa laga dhigay ee ah inay isdilaan. Marka saas ula soco insha Allahu tacaala. Shirkiga haddii la dalbo iyo haddii la sameeyo waa kala duwan tahay. Qofka hadduu dalbo oo yidhahdo saas iyo saas ma naloo yeeli karaa, lama yeeli karaa, loo lacnaanto u istaago, waa kaa haray. Weliba dadkaas iyagu waxay ahayn dad cusub, kuwan waa cusubtin hataa kaa yeeli maayaan. Dadkaas dad cusub bay ahaayeen, xudathaa cahdin bay ahaayeen. Kuwan waxay ku leeyihin weligan ka abkaabana muslimiin baan soo ahayn, gaalnimadan iyo shirkigaana saan le ugu soo dhex jireen weligood. Marka shaqa isku malaha, laba mawduuca shaqa isku lehen waaye, madaxa isu gelin marka.
Niyo nimankaa dood badan kaalama qabo, nimankaas qubuuriyiinta dood badan kaalama qabo. Waa run, waxaa iminka tan aad sheegaysid muxuu ahaa inay saxaabadu ay dalabtoodu ahayd, kuwana ay laazimaan, laakiin dadkaa doodba kaalama qabo oo xalay baan anu xasmiyey. Meelaha tanaaqudka moodaysidna waa tartiibul macluumaat oo hadduu doono mariga khaldami karta ama iminkaba khaldami karta, markaasaa weeyaan. Waxaana dee adugu tamarus baad kuleedood ku shaqaysataa, moogtahay. Niman shiicaan marna doodi jirno mawduucii oo khaldan baa de mararka u horeysa aad dareemaysaa in aad saaad u gudanaysid sheekada ay iyagu kaa xariifsayin. Marka mawduucan in badan baad soo cilaajisay, waa dhici kartaa inaad isyar bidaysid inaan yar gebgablaynayo, adna ay gacanta kuu degan tahay, laakiin taa macnaheedu kama dhigna inaad xaqiiqa ku taagan tahay. Xaqiiqada waxaa weeyaan inaad baadil caddaan aad ku taagan tahay ood malaayiin muslimiina oon mushrikiin ahayn aad rabtid inaad u ekaysiisid.
Muslimiin mushrikiintii Qureysheed malaayiin ashahaadanaysa oon Ilaahay cid kale barbar dhigin, inaad rabtid inaad u ekeysiisid mushrikiintii ee caabudi jirtay Cuziya, Laata. Sidaa weeye, sheekhu.
Bismillah. Horta hadda waa alxamdulilah, waa dareentay saxaabada tooda iyo nimankan waxay ku jiraan inaysan shaqo isku lahayn, oo saxaabada toodana ay dalab ahayd, markii laga reebayna ay ka hareen. Nimankanna wahooda inaysan dalab ahayn, oo dadka ahlucilmiga intay usoo noqdeen nimayo arrintan ma samayn karna inaysan dhihin, iyagu ay samaysteen. Haddana intaa loogu maharine waa loo tagay oo waa loo sheegay arrintaa inay gaalnimo tahay oo shirka akbar tahay. Way radiyeen oo way diidan yihiin, ma ogola. Dad cusub inay yihiinna ma aaminsana, oo dad annagu waa cusub nahay hudathaa cahdin lama dhihi karo. Intaasoo qarni baa muslimiinna, weligeed muslimiina soo ahayn bay kulihin, mana cusbin annaga. Ficlan bayna u sameeyeenoo waxooda dalab ma aha. Marka taa horta waa dareentay, alxamdulilah. Tan tanaaqudkaana aniga hadda eed gooniya hadda aan ku raacanayo, maxaad u tanaaqudaysaa iyo moogtahay, waa ku tambiihinayaa, waa ishaarayaa meesha tanaaqudka ku jira, waa lagu ishaarayaa si aad u dareentid. Waad ku shaqaysataa baa tiriyo. Hadda horta addacwatu ilallaahi haddiiba ay shaqi noqoto waa ammaan, alxamdulilah, waa kheer weyn waay. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii caddeynteedii, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar iyo towxiid inaan caddeeyo. Haddii aad tiri shaqadaada waay, waad i ammaantay, horta imaadan caynin. Ilaahayna ikhlaas ha iga dhigo arrinta aad igu sheegtayna mid daa'ima oo istimraar ku wada Ilaahay ha iga dhigo subxaana wa tacaala. Taas horta waa kheyr oo Ilaahay afkaaga kasoo yeersiiya, waana alxamdulilah. Inay shaqa i noqoto waaba rabaaba. Amaa qeybta dama aan kiliib kale ka dhigo arrintan. Marka marna waad igu waafaqaysaa oo waa ogolaanaysaa, marna waad diideysaa, mar waa ogolaanaysaa. Hadda waxaad leedahay qolooyinkaas qubuuriyiinta waa kugu waafaqsanahay, dood badan kama qabo. Waad ka qabtaa. Qofka haddaan run loo sheegin been baa loo qarinayaa. Waad ka qabtaa dood, maxaa yeele hadalkaaga ma fadhiyo. Waxa aad is leedahay waa kugu waafaqay baa daqiiqad kadib burinaysaayo adoo meeshii taagan baa lagu arkayaa. Isla kiliibkana hadda waxaad ku leedahay malaayiin baad gaalaysiinaysaa. Aniga waxaan kuu sheegay inaan haysto dad Ilaahay u shariig yeelaya inaan haysto. Hadda waxa ay tiri malaayiin muslimiina oo ashahaadanaysa baad gaalaysiinaysaa. Aniga anaaba kuu sheegay dadka aan haysto, anaa kuu sheegay waa dad Ilaahay u shariig yeelaya iyo dad u doodayaan haystaa baan ku yidhi. Muslimiin ma haystaan ku yidhi. Waayo dadka waa ashahaadanayaan waad gaalaysiinaysaa aad leedahay, sow maaha kuwa had shirkiga ku jira? Soo maaha? Ma dad kalaan haystaa? Aniga anaaba kuu sheegay. Adigu macnaha ma qalbigaygaad ku jirtaa? Afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalahaa am laa, baa nabigu yidhi sal slam, Usaame ku yidhi. Marka adigu ma qalbigaygaad jeexday oo ku dhex jirtaa inaan muslimiin haysto? Ma adaa ii sheegaya? Anaaba hadlaye. Anigu caqiidadayda ma adaa iga warramaya mase anaa ka hadlaya? Tayda aniga iidda anaa ka hadlaya. Aniga waxaan ku yidhi waxaan haystaa, yaad haysataaba iweydiisa. Waxaan haystaa baan ku yidhi dadka Ilaahay u shariig yeelaya iyo dadka u doodayaan haystaa. Ha ashahaataan hadday rabaan waa haystaa, ha tukadaan waa haystaa, masaajid ha buuxiyaan waa haystaa, kacbada ha dawaafaan waa haystaa. Waxaasoo dhan qof Ilaahay u shariig yeelaya inaan laga aqbalin baan aaminsanahay. Adilana waa haystaa baan ku yidhi, adilada igala dood baan ku yidhi. Markaasaad marna ay leedahay waa kugu waafaqay kuwaas inay gaalo yihiin, marna ka noqonaysaa, marna si marba meel u boodaysaa. Haddana waa igu been abuurinaysaa, waxay leedahay muslimiin baad gaalaysisay. Anigana waxaan ku leeyahay muslimiin ma gaalaysin. Marka yaanan isku been abuurinine, hada waqti dambena way tahay, aan ballanno mawduucan. Aniga dadka aan haysto anaa kuu sheegay, igala niqaash, adiladeedana waa haystaa. Haddaan baadiyaysanahay iyo haddaan hanuunsanahayba kulle Ilaahay caliim waay, addoomihiisa asagaa garanaya. Adigaad baadiya igu xukuntay, laakiin aniga mawduucan kaala hadlayo waa mawduuc tawxiida waay. Aniga muslimiin inaan haysan anaa kuu sheegay. Aniga dadkaan haysto waa cad yihiin, waana garanayaa waxay ku jiraanna waa ogahay, waxaan ku been abuuranayna ma aha. Sheekh, marka soo dhawow insha Allahu tacaala. Waxba meel cidlaah iyo muslimiin baa haysataa, adiga afka hay gelin. Waxaan anigu qabin adiga hay sheegin, adiga hay hadlin, anaa hadlaay.
Waa ku ogolaa, difaac baad iskaga jirtaa, laakiin dadka muslimiintiihi afka kuma noqonayaan gaalo. Waxaa qofku hadduu ashaahato waa muslim. Caawiya berri ashahaadada markuu ashahaatana dee waa inuu macnaha ashahaadada waxeeda wixii ay keenaysay uu ka hadho. Nimankan aan kuuri waan ku waafaqsanahay inta ay ka hadhayaan waa mucallaqa sidaan xalay kuu sheegay islaamnimadoodu, laakiin kuwa Qureysheed marnaba lamid noqon maayaan. Waa aragtideeda, soo garamaysa. Laakiin Malaayiinta aan sheegayo ee muslimiinta ee kale ee ka badan kuwa u doodaya aad ku daraysid, matalan anigaa kula hadlayaa gaala, waa ra'yigaaga marka laga dhaqaaqayo. Waxaa gaala ah qof kasta oo bima anzala Allah wax ku xukuma. Waxaa gaala qof kasta oo dhaqan wax ku xukuma, de aqlab Soomaal. Marka saasan kuwaasaan sheegaya, kuwaasaan doonaya in caawa kaala doodo. Nimankii xalay mad ku noqotay.
Labada hadal aan kaa tusay waxa waaye islaamnimadooda waxaa tiri waa mucallaqa. Maxaa ka wadaa islaamnimadooda? Macnaa calaama su'aala saaran bes waay. Macnaa inay muslimiin yihiin waa dhici kartaa, inay mushrikiin yihiin waa dhici kartaa waay. Wax cad ma haysid, marka yaqiin ma haysid. Darajaatulcilmina waxaa la yidhi aljahlu waa u shisheeya qofka inuu jaahil yahay, eber yahay kow, inuu shakiyo laba. Jahligu islaam ma aha, shakiguna islaam ma aha, danna raajixa hataa islaamnimo ma aha. Hadduu leeyahay 90% waa gaala, 10 laakiin muslimiin waa la dhihi karaa, 10 10% waa muslimiin waa la dhihi karaa hadduu leeyahay, weli ma muslimin ninkaas. Darajada u shishaysa oo lagu muslimi karo waa alyaqiin. Maxaan ku yidhi? Maraatibulcilm: aljahlu kow dheh, ashaku laba dheh, addannu araajix saddex dheh, alyaqiin afar. Darajada lagu badbaado waa yaqiinka bes. Laa yalqa allaahu bihimaa cabdun hayru shaakin. Yaqiin baa la rabaa, uma lam yartaabuu baa la rabaa. Adi laakiin hadda waxaad leedahay islaamnimadooda mucallaqa waaye, calaama su'aal baa saaran, calaashaan wax waaye ma weli waa ma fadh. Shakiga kala hadalkaaga ku jira wax waaye inaad ka shakisantahay nimankan aadan igu waafaqsaneen. Mar walba waxay u soo celcelinaysaa nimankaas waa kugu waafaqay, caawa inaan ka hadalno ma rabin baad leedahay, igumana waafaqsanid. Oga waad adaa moodaya an, laakiin waan fahamsanaya inaadan igu waafaqsaneen. Hadalkaagaana ka dhex fahmaya inaadan igu waafaqsaneen, hadalkaaga ka caddahay. Hadda waxaad tidhi kuwan alle inay u sharig yeelayaan waa sax, shirka akbar inay ku jiraan waa sax, laakiin marna noqon waayaan baa tiri mushrikiinta Quraysh oo kale. Maxay u noqon waayaan? Ma shirkigaa kala giiran? Ma shirki Ilaahay soo dhaweysanayaa jirta? Haddii nimanka aad ku qirtay inay shirki akbar ku jiraan, haddaad leedahay shirki kuma jiraan waa baab moogta. Waxaad igu waafaqsan tahay inay shirki akbar ku jiraan, waad sheegaysaa. Haddana waxaad leedahay mushrikiinta Quraysh lamid ma shirka shirka ka giiran? Ma shirkigii Quraysh buu Ilaahay aad u nabcaa oo kan Soomaalida Ilaahay hoogaa waa jecel yahay miya? Hoogaa kanaa lasoo dhaweynaya miya? Fa biayi xujatin faraqtuha baynahumaa? Xujadee ku kala saartay? Bal daliil isii shirkiga Soomaalida ay ku jirto iyo kii Quraysh, inuu kii Quraysh weyn yahay oo kanna fudud yahay. Ma shirka ayaa shirka ka giiran? Ma shirkaa shirka ka fudud? Ma shirka Ilaahay jecel yahay jirta hoogaa? Ma shirka shirka ka khafiifsan baa jirta? Sheekhow, hadalka fiiri adigu, hadalkaaga fiiri, miisaan hadalkaaga miisaan. Markaa hadlaysid si miisaaman oo cilmiyeysan u hadal macnaha. Soo dhowow. Bismi illah. Horta kuwa kitaabka Allah waxaan ahayn wax ku dhaqaa inay gaala yihiin ra'yigayga maaha, waa aayad qur'aana, nas waay. Ilaahay baa yidhi: waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Marka taas ra'yigayga maaha. Mushrikiinta midka u doodaya inuu kaafir yahay ra'yigayga maaha. Maxaa yeelay mushrikiinta oo loo doodo, laga weli yeesho oo diin lagu darsado oo la gaalaysiin maayo la yidhaahdo, naaqid min nawaaqid alislaam almujmac calayhi waay. Waan kuu sheegay, man lam yukafir ilmushrikiina, mushrikiinta ninkii gaalaysiin waaye, aw shaka fii kufrihim, ama gaalnimadooda ka shakiya, aw saxaxa madhabahum, kafara ijmaacan. Ijmaacaasaan daliilkaasaan u haystaa. Ijmaacuna daliil buu cuskan yahay, keligii maaha, keligii maaha, daliil buu cuskan yahay. Waman yatawallahum minkum fa inahu minhum, waa aayad qur'aana. Qofkii mushrikiinta ka weliyaasha iyaguu ka mid yahay. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir baa u daliil ah. Adiladu lama soo koobi karo, aad iyo aad bay u fara badan tahay adilada. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum, aabbayaashiin iyo walaalihiin awliyaha ka dhignin, in istaxabu alkufra cala aliimaan, waman yatawallahum minkum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dulmiga haddii la idlaaqana waa shirka. Walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi, Allah iyo aakhare iyo nabiga iyo kitaabka hadday rumaysan yihiin, ma ittakhaduuhum awliyaa kama dhigteen, walaakina kathiira minhum faasiquun. Fisqiguna waa anwaac, waana wa minhu alkufru alakbar baa ka mid ah, kanaana ka mid ah. Iyaduna adilan loo haystaa. Kuwa Allah u shariig yeelaya waxaa tiri waa kugu waafaqsana islaamnimadooda. Waxaa tiri horta weli waa ka shakisantay adiga hadda. Macnaa nin hadalkaaga ma fadhiyo markaan ku leeyahay ila yaabin hana i dhibsan.
Laba hadal baan ku tusayaa oo hadda kiliibkaagan ku jira oo ay daliil u yihiin gaalaysiintooda ama gaalnimadooda dadka Alla u shariig yeelaya maanta islaamkana sheegeen inaad ka shakisan tahay, aadan yaqiin u haysan inay gaala yihiin, mushrikiin yihiin, aadan yaqiinsanayn. Laba hadal baan kaaga tusaya, kiliib kale aan ka dhigo.
Waxaan karayn qalbi adayga aad adigu leedahay oo ummad dhan oo aa shahaadanaysa inaan idhahdo gaalatiin baan isku kari lahay. Markaa taa ha igula yaabin mushrikiinta Qureysheed inaan u ekeysiiyo nin ashahaadanaya oo ay dhici karto shirkigu ku jiraayey inuuna shirkiga gaalada ahayn. Markaa qiil raadis baan ahay inay ummadda Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ay dabka ka badbaado aad adu rabtid inaad ku gurtid. Waa taa ta aad u malaynaysid inuuna waxaygu deganayn.
May muslimiin malaayiin ani maba haystaba, malaayiin iska dhaaf, hal qof muslima hataa ma haysto. Adigun baan kaa maqlaya muslimiin malaayiin ala haystaa, taas adigun baa wata, anigu waxba kor igama saarna. Hadda muslimiin inaan haysan anigu waa is ogahay, Ilaahay subxana watacaala aan qalbigayga waa ku ogyahay inaan muslimba haysan. Waxaan haysto anigu waa sheegay. Ilaahay hadda waxay igu daboodid ma aqaan, waxaa ilaa hadda adigu wadaboodid ood leedahay muslimiin baad haysataa malaayiina. Hadalkaas waxa fiican inaan iska daysid, maxaa yeele anigu inaan haysan anaan kuu sheegayba. Aniga haysan anaan kuu sheegay mugta muslimiin malaayiina ma haysto aniga, hal shaqso muslima hataa ma haysto. Muslim baan, laakiin aniga adiga isku sii aqoonba, adiga mushrikiinta laga yaaba muslimiin ka wadid. Marka meeshaan isku fahmi lahayn inay halkaa tahay baa laga yaabaa. Dadkii mushrikiinta malaayiinta ahaa shahaadanayay, masaajid buuxinayay oo aniga aan ku dheganaan haysto, adilana aan u haysto, kuwaas inaa muslimiin u taqaanida laga yaaba. Leedahay marka muslimiin baad haysataa, anna aan ku leeyahay war muslimiin ma haystaa, igu been abuuran aan ku leeyahay. Halkaasaan iska gabsannahay mooyaane aniga muslimiin ma haysto.
Ama masalatu waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun fa ulaa'ika hum alfaasiquun, marka waa masalo macruufa fi lislaam. Abka aada la tagtayna maaha kufrigu sidaa aad ku xukumaysid kii mukhrijun can ilmilla uun ma noqonayo. Waxaa la eegayaa qofka wax ku xukumaya bimaa anzala Allah, ma mukrahba ma mujaamilba. Waxaa la eegayaa ma waxaanuu samaynayo shirkigan xitaa laftiisu ma camaliba ma caqadiba. Marka waxyaalo badan dee culammadu len iskama fadhiyeen, way tartiibiyeen. Marka nidaamkan aad u degdegaysid ee shirkiga iyo kufriga iyo dulmi iyo aad ula cararaysid maaha luqadda carabiga lagula noqonayaa. Marka noocyada ay dadku ku dhacsan yihiin nin walbaba meeshiisa unbaa la hagaajinayaa. Laa tarjicuu bacdi kufaaran oo kale. Marka antum takfuruuna alcashiira. Marka haddii loo eego nidaamkaad adigu wax u takfiirinaysid, naagta dumarka ama qofka dumarka ahee odaygeeda ee dafirta waa gaal, khaarijatun can ilmilla. Mar kastoo kaaf iyo fa'isa saaran aragtidba qofku waa mukhrijun min almilla. Ma aha dee arrimuhu saas. Luqadda carabiga inaad baratid af Soomaali badan iyo meel aad waqti badan siisay baad ku rafaadsan tahay, laakiin masaladan tii horeo kale noqon mayso. Niqaashkuna insha Allah uu inoo dheeraan doonaa. Ku salaamaya.
Niyow labadeena hadda haddii run la sheego, ninka dabka ku guraya waa adiga. Sababtoo adiga waxaa rabtaa in loo madax salaaxo, been loo sheego, muslimiin baa tiin la yidhaahdo, iyagoo shirka akbar ku jira. Adigu weliba kaaga darano waa igu waafaqsan tahay inay shirki ku jiraan, ma diidanid, laakiin waxaad leedahay shirkigooda waa ka giiran yahay kii kale, kii Quraysh hoogaa waa ka khafiifsan yahay, daliilna uma haysid. Shirki waxaad ku qeeyeysaa kii Quraysh hoogaa ka yar. Walba haddaa dhihi lahayd shirkaba kuma jiraan, warkaagu waa saacsanaan lahaa, waa toosnaan lahaa. Shirki inay ku jiraan baad sheegaysaa, shirka ka giirin baad noo sheegaysaa oo ka khafiifsan, mana naqaano annaga, daliilna looma heli karo. Marka ninka dabka ku guraya, haddiiba dab lagu guraayo, adigaa noqon kara. Sababtoo ninka dhahaya been aan u sheegno, aan sasabno, aan u qarinno, way ku jiraan shirki, waa run, laakiin shirkigiin kii Quraysh oo kale maa, kiina waa roon yahay hoogaa aan dhahno, oo kooda inuu fudud yahay aan u sheegno been ah. Ninka dhahaya waa ninka naarta iyo dabka ku guraaya. Ninka dhahaya run aan u sheegno, yaanan qarin, tolkeen waay inay naar galaan, wax faa'iido aan ka helayno ma jirto, inay gubtaan waxba kama helayno, aan hadda runta u caddeyno si ay isu daba qabtaan. Ninka dhahaya ayaa tolkiiska naxo run u sheegay. Xaqiiqada markii laga hadla saas waay, xaqiiqada markii laga hadla saas waay.
Dee waaba taa waxaan isku haynaa soo taaban maaha. Anuu muslimiin baan ogahay aad u haysatid.
Mushrikiin markaa hu haysan baan ku leeyahay, muslimiin weeye dadku.
May, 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 waxaas ma jiraan. Haween odaga dafirtay waa gaal iyo yaaba isku qabsaday taas. Ma yaa baraysa adigaad kufrun duuna kufrin? Aniga i bari maysid mogta. Kufrun duuna kufrin anigu i bari maysid. Nimanka maanta la haysto waxa waaye niman kufrun duuna kufrin kufrigooda ma aha. Laa tarjicuu bacdi kufaar iyo sabaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun iyo waxaasna waa la ogyahay, laakiin waa kufriga markuu yahay kufrun duuna kufrin. Laakiin dawaaqiidda maanta cilmaaniyada fasludiin can iddawla aaminsan ee dimuqraadiyada nimanka ku dhaqmaya, dasaatiirta wadciga degsaday, kufrigooda ma kufrun duuna kufrin baa agtaada? Alyaasiq ma maqashay weli? Tataarku alyaasiq kitaab la yirahda haysteen oo min alyahuudiyati waalnasraaniyati waalmillati alislaamiyati lisu keenay ah iyo hawal basharba. Ibnu Kathiir waa wuu gaalaysiiyey, afa xukma aljaahiliyati markuu fasirayay buuna ku gaalaysiiyey. Qof walba sidaa yeelana waa saas buu yiri. Maanta qawaaniintan la haysto yaasiqul casri waayo, yaasiqii hore waxba kama duwanaa kufrigooda. Marka kuwaan kufru mukhrij can ilmilla waayaane, ma aha kufrun duuna kufrin ma aha. Kitaabka Allahna fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, markii madaxweynaha la dhaaranayo ama baarlamaanka la dhaaranayo unbaa gacanta la saaraaye, cidana danka malaha. Waa hore ka tageen, waa ka maarmeen, qawaaniin bay ku bedesheen. Marka kuwan kufrigooda kufr duuna kufr lama dhihi karo. Laakiin xaakimku markuu yahay xaakim muslima oo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga keliya wax ku dhaqaya, laakiin mararka qaar joor iyo dulmi ka dhacayo ama dembaabaya, waa la dhihi karaa kufrigiis kufrun duuna kufrin waaye, lagumana gaalaysiin karo. Kaas oo kale khawaarij un baana ku gaalaysiisay, waana ku khaldanayeen. Laakiin waxa maanta laisku hayo nin kitaab iyo sunno keliya wax ku maamulaya laakiin mararka qaar khaldamaya ma aha. Waa nin kitaabkii meel dhigay oo xilligii dhaarta loo baahdo uun gacanta ha lagu riixo aaminsan, oo gacanta saa ha loo saaro, markaasna ha ugu dambayso masaajidka la geeyo, fasludiin can iddawla aaminsan. Marka sheekhow, talbiiska iska daa, waxa isku qasin, waxaan jirin annaga dusha naga saaren, muslimiin baa la gaalaysiiyey iyo waxaas intaa iska daysid, meesha laisku hayo kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Habeen damba waa inuu habeen damba.
Midda shirkigu waa noocii waxaan aanu sameynay maaha. Mushrikiinta ee sanab caabudka ah iyo mushrikiinta ahlu kitaabku isku mid maa, labaduna waa mushrikiin oo Ciise caabudaan. Midna hilibka ay cunaan baa bannaan, midna ma bannaana. Qoladanna way kasii khafiifsan yihiin. Dadka jaxiimo ku jira yaa kala cadaab kulul. Abu Daalib waa dadka ugu khafiifsan, naartuna ku jira. Marka wax walbaba darajaad buu leeyahay, wax kastaba darajaad buu leeyahay iyo wax lagu qiyaaso.
Ahlu kitaabka iyo mushrikiinta markii la kala duwayay, axkaamu tacaamul iyo dabiixada iyo gabdhahooda muxsinaadka iyo axkaamtaas xagga furuucda unbaa Ilaahay subxana wa tacaala kala duway. Xagga gaalnimada kalama duwana, labadaba gaalo waayo. Labadaba inay islaamaan baa laga rabaa, labadaba inay gaalnimada ka baxaan baa laga rabaa, labadaba waa ahlu naar, labadaba naar waa ku waarayaan. Mid oo moogtahay aan naar ku waarayn ma jiro. Labadaba inay islaamaan baa loogu fadhiyaa. Labadaba wax waaye axkaam gaalay leeyihiin, labadaba waa ahlu naar. Hadday ku dhintaan gaalnimadaas way ku waarayaan naartii, siduu Alla noo sheegay subxaana wa tacaala. Marka laakiin ma aqaan meelaad ka keentay ummadda Nabi Maxamed raacsan ama sheeganaysa inay raacsan yihiin, raacsan yaan dhihine, ummadda Nabi Maxamed sheeganaysa inay raacsan yihiin, hase yeeshee gaalnimada ku dhaqmaya, gaalnimadooda waa ka khafiifsan tahay ummadaha kale. Maxaa ma daliilu calaa dalik? Maxaa u daliila? Taas waa hawa, hawadaada waay bes, adigun baa sheegay, af Soomaali waay kaash ah. Hal daliil uma keeni kartid ummaddan Nabi Maxamed sal alla alay wasalam sheeganaysa inay raacsan yihiin hadday gaalnimo sameeyaan inay ummadaha kale ka khafiifsan yihiin oo Ilaahay ugu dhow yihiin, gaalnimo walbo ay sameeyaan aysan gaaladii hore lamid noqonayn. Hal daliil ma u keeni kartaa? Hal daliil hataa. Warniyow, waa cajiib arrimaha qaarkood aad sheegaysid, aad baa loola yaabaa runtii, say xaqiiqada ugu fog yihiin, nusuustana ay ugu fog yihiin, aad baa loola yaabaa. Waa cajiib moogta. Warar gaalnimo waa gaalnimo, shirki waa shirki, ummadii gashaaba Ilaahayna addoommadiisa ma kala xigaan. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa, dahabat ilmakaarimu ila taqwa. Ummaddan waxay ummad khayr leh ku noqonaysaa bishuruud. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas markii la yidhi, ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani lmunkar watu'minuuna billahi baa la yidhi. Arrimaha haddii la waayo, Alla subxana wa taala loo shariig yeelayo, Aliimaanu billahi baa la waayey. Marka Ilaahay subxana wataala Qur-aanku wuxuu ku leeyay: laysa biamaaniyikum, saxaabada lala hadlayay, yadadiiladiina iyo walaa amaaniyi ahlilkitaabi labadaba dhig loo dhigi maayo. Man yacmal suu'an yujza bih. Xagee ka keentay adigu ummaddan hadday gaalnimo samayso ummadihii hore gaari mayso, mar walba waa ka sokaysaa, waa uun ka khafiifsan tahay? Xagee ka keentay waxaas? Waa hawa arrintaa. Ilahay ha looga baqo insha Allahu tacaala, wax jira maaha.
Koos noolaanshaha nimankaa ka waran, nimankaad ka sheekeynaysid iyo xukun bay leeyihiin, laakiin oo kala duwan yihiin xukunkoodu, koos noolaanshahooda ka waran?
Bismillah, tan un baan ka jawaabaya insha Allahu, tanaan kusoo gebagabeynayaa. Ku hoos noolaanshaha laba qaab buu noqon karaa. Qofka haddii uu wax cibaado ah iyo wax diina ku darsanaynin, maxaakiimtoodii iyo wahoodii iyo qawaaniintoodana u taxaakumaynin, oo uu ka aaminsan yahay waxa ay samaynayeen inay gaalnimo tahay, iyaguna ay mushrikiin yihiin, kana baraa'a qaato oo uu gaalaysiiyo iyaga iyo wixii u doodayaba uu israaciyo, hadduu ku hoos nool yahay waxay lamid tahay Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa oo Maka ku hoos noolaa, iyadoo Ilaahay uu ku tilmaamay qaryatu aldaalimi ahluhaa, kuna ducaysanayay: rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluhaa wajcal lanaa min ladunka waliyan wajcal lanaa min ladunka nasiira. Meesha Abujahal baa ka talanayay, Daarunadwaana loogu talanayay, oo moogtahay daartii baarlamaanka Quraysh uu fadhiisanayay ah, odayaashii Quraysh baan ka wadaa, daaru kufri bayna ahayd. Nebigana waa ku hoos noolaa. Ku hoos noolaashaha markuu saa yahay, qofka muslimka waxba ka dhibi mayso, diintiisu haystaa, shaqana kuma laha, waxaasoo dhanna beri buu ka yahay. Taas waa mido oo qofku waa badbaadayba macnaha, maxaa yeele Ilaahay buu u islaamay, waxaasoo dhanna waa ka bar'a qaatay, iyo waxa wataba kufrigooda iyo iyagiiba waa ka bar'a qaatay, oo wax diinana ku darsan maayo iyo wax cibaada midna. Dacwo ugu yeerayaayo, islaamkii uu barayaaba. Marna waa ku hoos nool yahay asigoo muslimiin ka aaminsan, oo muslimiin hoogaa khalkhaldan ka aaminsan, oo shirkigoodan uu ka khafiifsan yahay kii hore, ummadihii hore ay ku jireen hoogaa ka yara fudud yahay, oo ay kuwaas lamid aheen, loo cudur daari karo. Saas hadduu yahay uu saas ugu hoos nool yahay, macnaa u taxaakumayo maxaakiimtoodii, qawaaniintoodii uu ama sanaadiiqdoodii markii doorashada iyo madaxdooda la dooranayo sanaadiiqda uu ka qayb galayo, oo moogtahay uu wax ka dooranayo ama raal u duceynayo, dowlad muslima uu ka aaminsan yahay, markaas waxa waaye iyagiiba ka weli yeeshay. Fahwa maca man tawallaahu, cidduu xigsaday buu la mid yahay, iyagu la diin yahay macna. Aakharana iyagaa lala soo saarayaa. Adduunkan almar'u maca man axabba waay, cidduu jeclaaday uu ka diin ku darsaday buu la diin yahay qofkii. Markuu ku hoos noolaashaha labadaa mid un waay. Marka kii hore oo ka beriga ahaa haddee waa qof muslima oo muwaxida waay, kan kalena ayagu la mid yahay, waxba kama duwana. Waman yatawallahum minkum fa inahu minhum waay. Marka saas insha Allah. Bismillah. Horta tanna waad soo dhigtay. Horta niyo waxaad ogaataa, xisaabtana ku darsataa, kullu muslimin mukafirun duuna istithnaa. Qof walba muslima waa gaalaysiya duuna istithnaa, iyadoon hal qofna laga soo reebayn. Faman lam yukafir cindamaa yakuunu takfiiru sharciyan, qofka aan waxba gaalaysiin markay gaalaysiintu ay sharci tahay oo tii manhajka rususha Allah ay tahay, qofkii gaalaysiinta diidaa falaysa bimuslimin, muslim maba ahanba. Marka muslim walba wax waa gaalaysiya, la soco horta. Gaalaysiinta kala duwan, muslim walba waxbuu gaalaysiiyaa. Adiga laftigaada hadda isma ogeed waxbaad gaalaysiinaysaa, oo soo adigii ugu waafaqay maaha dad ashahaadanaya oo soomaya oo xajanaya, maadaama qubuur ay caabudeen inay gaala yihiin, mushrikiin yihiin, waa adigii ugu waafaqay. Laftigaada takfiir kalaa tahay, isma ogid, ma ogey, isma ogid. Takfiirintaada meel bay joogtaa adiga laftaada. Qolo unbaa doodka qabtaa saa sheegaysidoo war hadhe qolo badan ba waa ku waafaqsanaya inay gaala yihiinoo, laakiin kuwa aan doodka qabay baan rabay caawa inaad igala hadashid, waa adigii lahaa takfiirnimadu. Marka aniga ha igu soo tuurin, adiga laftaada waa ku jirtaa. Adiga takfiir baa tahay oo waxbaad gaalaysiinaysa, anigu waxbaan gaalaysiinayaa. Nabi Maxamed sal lla ly slam waxbuu gaalaysiinayay, saxaabada waxbay gaalaysiinayeen. Kullu lmuslimiin mukafiruuna duuna istithnaa, faman lam yukafir, qofka aan waxba gaalaysiin, cindamaa yakuunu takfiiru sharciyan falaysa bimuslimin, muslim maba ahanba.
Anigii naaqid kuusoo sheegay haddaay taas horta saa ogow. Takfiirinta khaldan marka waxa waaye takfiirinta khawaarij waaye, oo dad muslimiina dunuub bis lagu gaalaysanaya, macaasi aan shirki ahayn, gaalnimana ahayn, taasaa khaldan keliya. Ee takfiirin walba inay khaldan tahay ha umalayn, yaan been lagu sheegin, yaan been lagu sheegin. Iska fiira insha Allah masalada.